Ma jirto imika kaale ka gargaar.
Weydii.
Kaamarada baska ilaalinaysa.
Markaas adiguna kaale kaale kaale.
Oo waa kan keeni yaraaye, waa kan oo Soomaaliya waa kan.
Ku socodi, ku socodi.
Soomaali.
Maxaa la dhahdaa?
Xabxab baan u naqaanaa. Markay xaysiinayaan waxay dhahaan maar iyo malab.
Markaa micnaheedu uu yahay?
Malabka waa isla malabkii aan anagu u naqaanay malabka. Maarkuna waa xamashi oo malabkii buu ka dhigan yahay.
Isku dhamaatay. Saaxiib, tan gacanta ku haya waa taasoo goor hore baa la isticmaalay, yani goor hore bay dhamaatay oo waa tii goor hore la xidhxidhay. Markaa taa iminka aan la furin baan anigu ugu horreynaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay cuntada waddooyinka Dirdhaba. Halka agteedaan ka bilaabaya, waxaan ka bilaabayaa muuskan agteeda. Saaxiibayaal, cuntada ugu horreysan ka bilaabaynaa, cuntada ugu horreysan ka bilaabaynaa waa muuskan sida waddooyinka. Markaa kusoo dhawaada muuqaalka ugu horreeya. Bismillah. Waamsa saaxiibayaal, laba xabo muuse baan qaatay, xabadan anigu aan cunay iyo xabadan islaantii siiyey. Marka waa 20 qarshi, 100-ka ma laga jaray ho. Adiga kamarada kuma hayso, kamarada aniga haysaa. Dhulka kamarada in lagu qabanaya moodaya, laakiin kamarada aniga haysa, iyaga ma hayso. 70 riyaal, 80 riyaal baa baaqahay noo soo noqday. Waan ku soconnaa muuqaalkeena weri insha Allah. Salaamu calaykum saaxiibayaal, gacanteeda waxaa ku jira laba tigidh, tigidhadan oo ah kii aan ku tegi lahaa Jigjiga iyo kii aan ku tegi lahaa Dirdhaba. Shirkadda isku socodka dadkii alaabaha ee Beder ayaa ii fududaysay socdaalkaygan. Haddii aad u baahan tahay inaad tagto magaalooyinka deegaanka sida Goday, Qabridahar, Jigjiga ama Dhagax Buur, waxaad raaci kartaa oo ku geynaya shirkadda Beder. Sidoo kale magaalooyinka ay tagtay waxaa ka mid ah Herar iyo Dirdhaba. Socdaalkeena halkan ka bilaabin doonaa ilaa iyo Herar insha Allah, ilaa iyo Dirdhaba. Way wada soconnaa haddii Ilahay idhaa. Waynu ku soconnaa cuntooyinka waddada. Waa cuntadii labaadan hadda soo taaganahay. Halka waxaa yaala saambusihii, kackicii iyo quleecii. Bal saambusaha iyo labada waan tijaabina insha Allah. Adna nala tijaabi.
Kan waxaa la dhahaa saambuse.
Ay.
Aad buu u macaan yahay.
Wuxuu ka samaysan yahay saambuse hiliba ma aha.
Waxaa laga sameeyey daqiiq baa laga sameeyey.
Wuxuu ka samaysan yahay Daqiiq. Waxaa ku jirta ee lagu daray waxa weeye waa misir.
Misir baa gudaha ku jira.
Oo saambuse hiliba maaye.
Misir baa lagu sameeyaa.
Waa saambuse misir ah.
Mararka qaarkood waxaa lagu sameeyaa fadhaare.
Ay.
Maanta kani waa kii misirka.
Sax.
Kaana waxaa la dhahaa mukaxkax.
Kackac.
Mukaxkax baa la dhahaa.
Kackac. Okay.
Waa dhadhamin kartaa.
Kan annagu kackac baan naqaanaa.
Kackac baan anaguna u naqaanaa.
Laakiin idinku mukackac baa u taqaanaa.
Mukaxkax baan u naqaanaa.
Anigu halkaan tijaabin doonaa insha Allah. Doonta.
Kanna waxaa la dhahaa Kanna waa quraacii, waxaa la dhahaa mutafaq baa la dhahaa.
Kana waa quleecii. Mutafaq.
Kan waxaa laga sameeyaa aad u yaro dhandhami. Waxaa laga sameeyaa daqiiq baa laga sameeyaa. Daqiiq baa laga sameeyaa.
Marka isagu quleec caadiga maan ahayn.
Qureec buu iska noqon karaa, waa la cunaa galab galabtiina waafo kalaa loo isticmaalaa. Waa kaa.
Waa si wanaagsan, isaga laftiisa tijaabinaya. Bismillah. Saaxiibayaal, quleecii caadiga ahaan weeye kani. Marka insha Allah adiga ahaanta waa quleec caadiga buu leeyahay, laakiin iyagu waxay leeyihiin yani magac kale ama waa faham loo isticmaalo, waa sidii caadiga loo wada isticmaalayo. Waan ku socona muuqaaladan insha Allah. Lacagtaan bixin doonaa, halkan waan ka tegi doonaa, meel kalan tegi doonaa, cunto kalan tijaabin doonaa insha Allah. Waa imisa?
Waa 5 riyaal.
Gebigood waa?
10 riyaal.
Inta dhan cunaa 10 riyaal gebigeed waa.
Intaan cunay waa 10 riyaal.
Saddex shay baan cunay, saddexdii shay dhaba 10-kaa riyaal baana laga qaaday. Waan ku soconnaa muuqaalka.
20 riyaal, 10 riyaal. 10 riyaal baan ugu harsan. Waa kaa. Waa 20 riyaal.
Marka 20 riyaal baana saddex, laba saambusa, laba quraac iyo xabad kaxkaca baan cunay. Marka 20 riyaal baana laga qaaday. Waan ku soconnaa weli insha Allah. Ina marya.
Dhadham iyo dib yar baxo, dherigii dhannaa waa
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meel kale oo dariiqada wadooyinka, cuntada dariiqada wadooyinka. Halkan saaxiibkay Kuba, bal iga warsii xaggan maxay tahay saax?
Digirtan magaalada waxaa looga yaqaanaa shuumo. Tusaale waa meesha dhan ee digirta loogu qaybiyo.
Shuba laga yaqaana.
Shuuma loo yaqaanaa, af Oromo shuuma ba la dhahaa. Ha ashangore bay dhahaan af Oromooga. Waxaa loo yaqaanaa, annaguna waxaan u naqaanaa digir. Digirtan sanaad arkaysi waa laba disti.
Laba disti.
Waa laba disti.
Mid hadda waa la dhameeyey ba.
Waa cuntooyinkii lagu yaqaanay magaalada Dirdhabe, digirta sida mataatiska, baraadhaha, alaabtaasoo dhan.
Baqlaawihii.
Baqlaawihii iyo mushabagii iyo waxaasoo dhan waa annagii soo marnay. Maanta waxaan socnaa qaybtii digirta. Digirtu waxay u fiican tahay lafaha, waa nafaqo.
Marka disidan weyn kaala xan ku qabo. Disidan weyn ayaa iyadana dhamayn doonaa. Taa waa lasoo dhameeyey, way maran tahayba.
Tan waa inagaa arkaya, way maran tahay.
Waa la xalayaa, waa la meerayaa, waa la xalayaa.
Waa la Marayaaba. Tanna way buuxdaa weli, ciyaari waagelin dambe tanna way ku socon doontaa.
Markaa de waa aniguna markaa wayna wax iibsaday dee. Oonan ku dhadhamiyo digirta.
Waa inaan dhadhaminaa.
Waa inaan dhadhamina dee.
Oon cunnaa.
Midna siiya.
Digir hana la siiyo, ha. Hal digirana siiya.
Digira.
Ha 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 ha.
Digirta kale, ta kale, ta kale, ta kale.
May, tan ta kale, ta kale. Ay, ka soo qabo. Waxaan arkaysin waa digirtii, waa shuumadii, shuuma loo yaqaanaa. Annaguna waxaan u naqaanaa haddaan Soomaalina digir wataa.
Xaggan shuumada Oromada u yaqaano shuumada.
Shuumo bay yidhahaan afarmooga, shuuma la dhahaa. Annaguna waxaan u naqaanaa waa digir wataa.
Marka inta halkan laga qaada baa la geeyaa dariiqyada oo lagu iibiyaa.
Lagu iibiyaa, ha, ilaa
Marka annagu waxaan usoo doonanay nabadda halkii waxaan usoo doonanay bartii, ma garanaysaa, lagu qaybinayay bahasha.
Lagu qaybinayay.
Waan dhadhaminayaa dee, waan cunayaa.
Waan dhadhamin kartaa. Baashu waa baal iska macaan.
Bismillah.
Baashu dhandhan bay leedahay, dhandhan bay leedahay.
Saaxiib, xataa caano iyo wax lagu daro uma baahnaa.
Uma baahna.
Sidaasaad ku cuni karaysaa. Marka runtii way macaan tahay. Waan ku soconaynaa muuqaalada cuntooyin kale, insha Allah, iyaga tijaabin doonaa haddii Ilahay dhahdo.
Hadduu Ilaahay dhahdo.
Marka uu qaade. Saaxiib, tan gacanta ku haya waa taasoo goor hore baa la isticmaalay, yani goor hore bay dhamaatay, waa tii goor hore la xidhxidhay. Marka taa iminka aan la furin, taa iminka aan la furin baa anigu ugu horreynaya. Haddii sidaa qofkii ugu horreeyay dhadhamiyey baan ahay. Kusoo dhawaada cuntooyinka waddooyinka ee magaalada Dirdhaba, saaxibi ah. Saaxibi ah, halkii waxaanu ka nimidnay digirta lagu karinayay magaalada, digirta lagu qaybinayay. Marka cuntooyinka waddooyinkan ku soconaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Meel kaloo xaggaas waxaan tegaynaa, halkan dhow oo cashabada la dhaho, shaaxii iyo Khasharkii, waxyaaba badan.
Qashirkii. Qudidii.
Qudi.
Baal qudi la dhaha jirta. Bunka saddex waxbaa laga qabtaa. Qolofta sare waxaa la dhahaa qashir baa la dhahaa.
Waa khashar.
Bunku isagu waa bunkii.
Waa bunkii.
Qashirka waxaa laga sii saaraa haddana caleentiisa, waxaa la dhahaa bunka qashir. Saddexdaa waxaa laga helaa bunka.
Marka qudi baa dhahde.
Qudi baa la dhahaa taa. Qashir.
Caleenta.
Caleenta qudi baa la dhahaa. Qolofta bunka waxaa la dhahaa qashir.
Marka qudida lafteedan tijaabinaynaa.
Qudidaan tijaabinaynaa.
Oo isku dhamaatay.
Iyaduna oo isla cabitaankiisa shaaxa kale loo kariyey.
Anigu markii hore isla cabi doono qudi weeyaan.
Qudi, haa. Qashir horaad soo cabtay.
Khashar horaan cabay, bun horaan cabay. Dirdhaba waxyaabay magaalooyinka kale kaga duwan tahay bay noqon doontaa hadduu Ilaahay dhaahdo.
Ilaahay dhahdo.
Ninkii Axmedna waa kan.
Socda.
Waa kamaramaanka iyaga maanta. Aan isla socono insha Allah. Iyo dhaqaaqin dee waxaa Waxaan ku sugannahay haddana, saaxiib yaal, mid ka mid a meelaha ugu caansan magaalada Dirdhaba. Bal ku baynoo sheegi doonaa halkan ku sugannahay waa maxay?
Xaafadahan waxaa la dhahaa Alle Baday baa la dhahaa. Waa suuqii Soomaalida. Goobtii shaaxana waan joognaa.
Halkan aan ku sugannahay waa goobtii shaaha ugu caansaneyd magaalada.
Ugu caansaneed magaalada. Magaceyga waxaa la dhahaa Qalcado. Qalcado waxay caan ku tahay shaax iyo sheeko.
In badan baan anigoo Hargeysa jooga ama anoo magaalo kale jooga aan Qalcado daawaday. Maanta muuqaalkayga ku jirtaa. Marka bal insha Allah shaaha Qalcada tijaabin lahaa haddii la yidhaahdo. Kole dhalinyar badanna way fadhidaa meesha. Marka shaaha Qalcada anigoon tijaabinin Dirdhaba kama noqonayo.
Ay ka soco.
Marka shaaha tijaabin insha Allah.
Ay.
Sonkor badan buu leeyahay.
Soomaalidu waxay ku mamaahi jirtay hadal iyo rag waa hadal iyo sheeko. iyo Shaax iyo sheeko.
Rag waa sheeko. Dumarkaa sheeko, ragna waa sheex, dumarna waa sheeko.
Dumarna waa sheeko.
Waa dhan.
Inkastay isku xidhan yihiin intaba.
Saaxiibayaal, marka halkan timaado Dirdhaba waxay ku caan tahay isdhexgalka dhalinyarada iyo bulshada. Marka qof kastoo xaggan aad ku aragtaa uu weji furan yahay, uu ku soo dhaweynayaa, uu ku jecel yahay. Magaalo qof kasta la jecel yahay weeye. Bal waxaan kusoo dhaweynaya Mr. Cali, haddii Ilaahay isaguna bal Dirdhaba iyo warkeeda idin siin doona insha Allah.
Wandhawaay ustaad.
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay magaaladan waa magaalo nabadeed, magaalo Soomaaliyeed, magaalo aad u xadaariya.
Magaalo aad u xadaariya. Kusoo dhawaada magaalada Dirdhaba, xaqaloonina iyo maanta insha Allah. Dhalinyartuna waa qaar weji furan oo kusoo dhaweynaya markasta. Saaxiibayaal, waxaan ku soconnaa barnaamijkeennii cuntada waddooyinka. Halkan aynu taagannahay xabxab baa lagu iibinayaa, isagana waan dhadhaminaynaa. Kaale kaale kuba, kaale kaale.
Waxaan Waxaa la dhahaa xabxabkii weeyi.
Kaale, kaale, kaale.
Xabxabkana waxaa lagu cunaa Fargeetadaa baa lagu cunaa, sidaan aad arkaysaan.
Fargeetada.
Waa maar iyo malab baa la dhahaa, maar iyo malab.
Maar iyo malab.
Maar baa xamashi.
Ku socodi, ku socodi.
Soomaali.
Maxaa la dhahdaa?
Xabxab baan u naqaanaa. Markay xaysiinayaan waxay dhahaan maar iyo malab.
Markaa micnaheedu inuu yahay?
Malabka waa isla malabkii aan anagu u naqaanay malabka. Maarkuna waa xamashi oo malabkiin buu ka dhigan yahay.
Way isku dhamaatay.
Way isku dhamaatay.
Maar iyo malab way isku dhamaatay.
Aad iyo aad baa ugu fiican tahay. Gabdho shidanna halkaa bay joogaan, waad ka soo qayb gali kartaa, kaalay.
Haye, ka soo qayb gala. Lala ma cunaysaan?
Kaamerada dabadeed waxay intaan dhaas ku qabtay bixinaa kun. Waa juusi Axmedow, anoo jaad qaadanaya mna deegaan ku dar.
Xababku, saaxiib, xababka cuna, keliyuhu u fiican yahay.
Waa dawo, lafuu u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay, waa dawo jirka haraadka, waa biyo jirka oo dhan wuxuu ka dhigayaa fani, haraadkuu kaa ba'aya.
Keliyana wuu fiican yahay.
Iyo xanuunkana u fiican yahay waka iyo wadnahaba.
Ka gaarsiin cunada.
Halkan waxaa ka socda tartanka xabxabka. Kaal, kaal.
Tartanka xababka aniga waa laiga badiyey. Lacagtaan bixinaya ninkan odaygaa waa iga bixiyey tartanka xababka. Waa imisa?
Laa, kaale.
Magacaa kaalay. Kaalay. Magacaa? Sharmaarke Rashiid. Halkan maan joogno maad garanaysa maxaa la dhahdaa? Halkan aan joogno maxaa la dhahdaa? Ya? Dirdhaba la dhahdaa. Waxaa ku tirahdaa dadka Dirdhaba kusoo dhawaada. Uu sheegay halkaa.
Dirdhaba kusoo dhawaada.
Oo waa fariid. Ush arbal midi lacagta inta ku.
Ay, mee kaba? Sadar yaa.
Masha Allah, masha Allah. Ninkan odayga baa leh, bal magaciisa inoo sheegay insha Allah.
Carab Cali Ciisa la yidhaahdaa.
Marka waxaad ka ganacsataa xabxabkan?
Xabxabkan ka ganacsanaa muddo badan bahaa, oon kugoynaa dadkan, kugoynaa dhalinyarada, asxaabta, dadka waaweyn, aad baan noogu cunaa.
Adigu ka soo go'a xabxabkan?
Xabxabkan wallaahi deegaan ka soo kaca Xaarey, Gabi, xaggan Harawe, degmooyinkeyga, dhammaan deegaanada inta noo dhudhow oo dhan buu ka yimaadaa.
Oo ninka odaygaa soo booqda marka timaadaan Dirdhaba. Sama sitaa.
Waxaan xamar baa la dhahaa.
Xamartan baan u baahanay.
Xamar baa la dhahaa.
Halkan saaxiibayaal waxaan ku soconnaa barnaamijkeena cuntooyinka waddada. Marka halkan waxaan ku arkay xamar. Bahashan xamartan annagu xamar baan u naqaanaa Hargeysa, halkana Dirdhabana xamar baa looga yaqaanaa.
Xamar haa.
Muqdisho magac kale looga yaqaanaa.
Sax.
Magacii baa hadda iga aan lowsanahay. Markaa bal reer Muqdishona commentiga ha ku soo qoraan, magac kale u yaqaanaan, magacii waan lowsanahay. Reer Muqdisho commentiga ku soo qori doona. Iyada lafteeda waan tijaabinaa insha Allah, oo cuntooyinka waddooyinka ee aan duubano un bay ka mid tahay. Dee waa xamartan caadiga ahayd un.
Waa xamar.
Haa, xamar baa la dhahaa Soomaaligaas koleyba.
Waa xamar, haa.
Haa. Kaa kalena waxaa la dhahaa
Waa cambashoog iyo cambayaasha xagga yaala.
cambashoog iyo Iyo haa.
Waa imisa? Muhiimaddeedu intaas unbay ahayd inaan cuntooyinka waddada tijaabino. Ma socoto? Muhiimaddeedu intaas bay inaan cuntada waddooyinka tijaabino oo ku soconno insha Allah. Waxyaabo kale tijaabino haddii Ilahay dhaho. Aan soo soconno insha Allah. Saaxiibayaal, waxaan ku soconnaa barnaamijkeennii cuntada waddooyinka. Waxaa la jooga saaxiibkay Nasir Yaasiin, nin ilaa abka ab ilaa yaraan soo saaxiib ahayn, isku soo xaafad ahayn, kubada soo wada ciyaari jirnay, soo kornay, waanu Diridhaba isku qabanay. Waxaan ku suganahay waa Caasha Baradhaley. Nasir saaxiib, soo dhawow. Horta channelkayga kusoo dhawow marka koowaad oo marka koowaad kasoo muuqanayso. Maxaad asxaabta leedahay?
Xasan Faysal, ku dhowey channelkaaga. Asxaabta waxaan leeyahay horta marka koowaad channelka subscribe ta, like ta, share ta, intaba la socda. Asxaabta waxaan leeyahay dhiiga maanta waxaan ku qaadanaynaa meesha la dhaca Caasha Baradho. Waad ku soo dhaweynaa idinkana. Wax kaloon leeyahay, magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dee kala ku soo dhawaadaan leeyahay iyagana si gaar ah.
Isbarteenina.
Ha ismarteenina, waxa weeye magaaladu waa magaaladiina.
Bal waxaan tijaabinaa intaas ka qaadaynaa waa baradhadan.
Sax.
Baradhada markii ugu horreysay goorma ahayd?
Niyo, markii ugu horreysay dee dhowr jeer oo kale aan imid magaalada, meesha reer Dirdir baan noqday. Dhowr jeer oo horaan imid.
Markii kuugu horreysay filashada ka qabtay, markii kuugu horreysay filashada ka qabtay iyo waxaad kala kulantay ma isleeyihin?
Niyow haa. Aad u wanaagsan weeyo, wixii aanu ka filayno maanu kala kulannay.
Aniga maanta igu horreysa, maadaama in badan aan media ku arkay. Halkanna midmidihii iyo baradhadii iyo basbaaskii qajiga ahaaba iyo baagiyihii bay ku jiraan. Marka tijaabadii ugu horreysay tijaabiyeyba horta aad baan uga helay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay asxaabta Diridhaba timaada, Casha Baradhaley kaalaya.
Yaan la dhaafin.
Noo dhantay. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Annagoo isku dhan waxaan idin leenahay
Channelka subscribe gareeya, muuqaalkana like gareeya.
Insha Allah meel fog gaadhsiiya oo nagu xidhnaada, sheertana Aad baa idin jeclay dhammaantayo.
Ha ilaawina.
Bye bye.